Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda goboleedka Puntland ayaa xukun dil ah toogasho ah ku riday 10 nin oo ku adeysnaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markiiba ay dilal ka geysteen magaalada Kaalkacyo. Raggan ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Cabdilaahi Maxamed Cilmi, Cabdilqaadir Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sloro, oo raggii ku eedeysnaa inay Kaalkacyo ay ku dileen weriye Jamaal Faarax Aadan, kuwaasi oo horay dil toogasho ah loogu xukumay, balse racfaan ay ka qaateen. Raggan ayaa Puntland ay ku xukuntay dil, islamarkaana ay ku riday, waxaana lagu helay in ay ahaayeen shabakadii dilalka ka geysan jirtay magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana 10-ka qof dil toogasho ah loogu xukumay. Magacyada ay kala yihiin Cabdi Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Xasan Jaamac Maxamed, Maxamed Cali Muuse, Faarax Faysal Salaan Xirsi, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barkhad Cawil Xirsi Nuur, Liibaan Aadan Muuse, Cabdiqani Faarax Cabdulle, Cabdiraxmaan Cawil Maxamed. Horaantii bishii Maarso ayay ahayd markii Puntland ay xukun dil ah ku fulisay 19-ka nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Kaalkacyo. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.